Waxaan ka sheekeeyey sheeko ku saabsan aabbahay Sheekh Cali Suufi baan markaan ka tegey Azhar anoo arday ah oo fasax ku tegey ayuu i weydiiyey, qur-aanka imisaad ku dhammaysaa? Dee waxaan soo baranayay qur-aan bay ahayd. Wuxuu igu ogaanaya inaan toddobaadkii mar dhammeeyay ahayd. Toddobaadkiiba mar dhammeeya. Meeshaan ka filaya inuu i ammaano oo yidhaa fariid baa tahay, canaan buu igala hor yimid. War hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Aayad kasta qur-aanka ka mida usbuucii hal mar baad is arkaysaan, hal mar keliya ayaa is arkaysaan. Macquul baa arrintaa? Maxaa qabanaysaa? Ma caruur baad leedahay? Maxaas baad leedahay? Dhallinyaraan iska ah, caruur iyo caasi midna ma jirin. Ma caruur iyo xaasi maxaa ku mashquuliye? Shaqada xaggaa u joogtay iyo waxbarashadaada iyo de maxaa laga rabaa? Afartii cisho mar dhammee qur-aanka ama saddexdii cisho mar dhammee. Isagaa wardigiisu 3 beri ahaa, 3 cishaba qur-aanka uu dhammayn jiray, 3 cishaba qur-aanka waa dhammayn jiray. Kaasuu ila rabay. Marka arrintii baan ka sheekeeyey, video baa laiga duubay. Videogii waa iska intishaaray oo adduunkuu meelo badan maray. Maalin dhoweyd baa nin ii soo diray waraaq, lambar aana garanayn iga soo diray, hadal dheer oo af carabi oo qurux badan oo uu ku xusaya hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi, waxaan kugu soo diray, waxaan horta kaa codsanayaa buu yidhi inaadan i sheegin, magacaygana sheegin. Haddaad i tilmaamayso oo arrintan aad sheegaynaysana si muhmal aad u sheegto, qof baa saa, laakiin aniga aaday tilmaamin. Haye, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin dhallinyaro qur-aanka horey u xifdiyey, adduunyadan dhex galay, mashquul baan iska noqday. Waxa weliba waxaan filayaa inuu lambarka Turkigu ahaa, inuu Turki joogo markaa, laakiinse uu carab yahay dee hadalkii sida iiga muuqatay. Wuxuu yidhi, adduunyadii iyo tijaaradeedii baan dhex galay, waaban qur'aankii iska iloobay. Waxaa igu dhacday buu yidhi inay soo marto sanad inaana qur-aanka mar dhammayn. Markii horena xaafid baan ahaa. Wamaca daalika ma ahayn buu yidhi nin diinta ka furtayoo dee waxaan ahaa nin muslim ahoo salaadiisa tukado oo weliba afkaartiisa iyo muyuulkiisa oo dhanna islaami yahay, laakiin qur-aanka shaqa iskumanaan lahayn. Wuxuu yidhi, maqtacan aad duubtay baa isoo gaaray, bartii baan oohin bilaabay buu yidhi, aad baan u ooyey buu yidhi. Markuu aabbaha ku leeyahay usbuuc dhan baa ku soo maray oo aayad aad mar keliya arkaysaa, mar keliya aad arkaysaa, anna aan ogahay buu yidhi usbuuc iska dhaafay sanad inaan aayaddii mar arkayo ama aan arkinba. Meeshii baan horta oohin la fariistay buu. Waxaan ogaaday buu yidhi inaan ahay qolooyinka la yidhi qur-aankay ka hijroodeen. Halkii baan Ilaahay ballan kula galay. Ballantii aan galay maxay noqotay? In 3 beri baan qur-aan ka dhammeeyo. Hadda wuxuu yidhi, alxamdulilaahi, 2 sana ay soo gudubtay, labadaa sana ay soo martay wardigaa ima dhaafin buu yidhi. Saddexdii cashaba mar baan qur-aan ka dhameeya, saddexdii beriba mar baan qur-aan ka dhameeyaa buu yidhi. Qur-aankii baa ii sahlanaaday buu yidhi, carabkaygii baa iska qabsaday buu yidhi, meel kastoon tago waan iska dareerinayaa, maba aamusi kara buu yidhi. Barakada aan ka helay qur-aanka iyo wardigiisa. Marka ajirkaas kelimadda aad meesha maalintaa ka tiri in Ilaahay uu ku siiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Midda kalena ay mawcido dadka kale u noqoto iyo waana u noqoto. Waraaq baan ka dabageeyo, waxaan idhi, kelimadaada waan arkay, risaaladaada waan arkay, anna waxaan kaa baryayaa inaad ii soo ducayso. Maxaa yeelay nin walba soo umniyo male iyo yididiile iyo meel inuu gaadho. Yaalaha ugu weyneen Ilaahay ka rajaynayo, Ilaahay ka baryayo, kan Ilaahay ku gaarsiiyey waa adiga oo ah saddexdii beri inaad mar qur-aanka dhammeeye, igu soo ducee, anna Ilaahay isaa iga dhigo. Saasaan ku idhi. Marka wax weyn weeye haddii Ilaahay qur-aanka uu ku waafajiyo in aad iska dhaaf raggaas tegay oo saddexda beri toddobaadkii mar qur-aankana dhammayso, howlahaaga Ilahay waa ku hagaajinaya, wax ku dhibayaa ma jiro. Kullu shay yusahilu Allahu lak, Ilahay baa ku tasiilinaya. Alqur'aanu macak fi dunya walaakhira. Aakhiraba sida uu shafiica kugu noqonayo insha Allah oo ku gacan qabanayo, jannada uu ku geynayo, ayaa adduunyadana waxaa kaa khaldan oo dhan kugu saxaya.
Marka Qur-aankaa idinku dardaarmay waa lisaankii baan ka hadlayay, laakiin haddaan hadda u gudubna kii qalbiga iyo kii badanka, de waxa weeye fajarkaa meesha ku tagaynaa, soo ma? Idinkuna diyaar ma tihiin oo inaad hoyataan baa rabtaan. Qalbigana aan soo koobee, waa khushuuca iyo khuduuca iyo tadabburka iyo in hadalkani hadal Allah rabbigaaga aad jeclayd uu yahay. Rabuka almaxbuub, xubuka alawal waalakhiir huwa Allah ayaa hadlaya, in qalbigaaga ay gasho, Ilaahay hadalkiisa aad ku macaansato weeyaan camalu lquluubi. Camalulabdaanna waa indii Qur'aanka indhahaaga oo ku dhaqmaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Macnaheeda ma kasaysino? Soo ma taqaanaan? Indhahaaga ka laabo, naaga xaaraanta ha ku fiirinin. Yaa lala hadlaya oon adiga ahayn? Adigaa lagula hadlayaa. Ku dhaqanka waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad indhahaaga ka laabato qofaan xilli ku ahayn. Gabdhahuna sidoo kale aynan ninaan xilli u ahayn aysan fiirinin weeye. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Meelahana meelaha idinku daran weeye, soo maaha? Islaamahan dabagaabka qaba meelahan ka buuxa, iska ilaaliya dhallinyaradiina. Yaa kibtoona kasii daran meesha, saasuu ninkan leeyahay. Gaala meel u fiyow male, laakiin ayaga adiga indhahaaga Ilaahay qimdi buu kuu sameeyey. Ayaga hadday rabaan isqaawiyaan, laakiin adiga indhahaaga Ilaahay gal buu u sameeyey, galkaaga iska gasho. Wallaahi maa ra'aytu baan idin leeyahay, ma arkin qof la mid ah fii qadi albasari mithla waalidii Sheekh Cali Suufi. Qof la mida maanan arag fii xayaatii fi dunya. Haddii bannaan loo baxo ama waddo la socdo, dhulkuu buu fiirin jiray. Laa yumkin inuu indhihiisa kor u qaado ilaa haddii laami intuu yimaado baabuurtuu iska ilaalinaya mooye, wa ilaa hoos buu fiirinaya. Baabuur ma lahayn, baabuur baanaan lahayn, tagsigaa la raacaya. Tagsi marmar baan soo raaci jiray. Tagsiga markaa hadduu shirka hole, shirka meesha la yidhaah, ninka tagsiga la fadhiya haddii uu shirka helo waa hagaag. Hadduu shirka waayo oy noqoto in saddex qof ay fariisato, saa'iqa wuxuu ku odhan jiray, haddii aniga mathalan anaa la socda, adeer qofka kale halkan soo fadhiisanaya anaa bixinaya lacagtiisa, inawadi. Lacagtu ma badnayn, laakiin berigaa way badnayd, nus shilin iyo shilin iyaa la iska qaadi jiray. Marka dee lacag badan bay beriga ahayd, laakiin wuu bixin jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumara meesha soo fadhiisato, qof dumara inay soo fadhiisato meeshuu ka baqayaa. Marka safka hore marar badan bay ku dhaca, anigaa la socdaba, hadduu safka hore helo waa hagaag, hadduu waayo halkanuu soo fadhiisan, wariga kaale anigu halkii soo fadhiisin. Tagsiga xule iska soco. Way isa sugaan inaan la socotin in kalema. Tagsigu wuu sugayaa qofka saddexaad si uu usoo fuulo oo dabadeedna uu lacagta ka qaato. Anaa bixinaya, iska soo oran jiri. Muxuu ka baqayaa? In qof dumar halkaas soo fadhiisato. Hada albasar shay cajiib, wax la yaab la waayo. Waa marka dadkii hore iyo cibaadadooda iyo waracooda iyo waa camal bilqur'aan bikalaam illaahi. Allahna gaarsiiyo subxaana wa tacaala, Allahna siiyo. Marka arrintaasoo laisku soo duuduubay, camalu lisaani wa camalu ljanaani wa camalu labdaani ayaa ahlulqur'aani lagu noqonaya. Allah naga dhigo. Allahuma ijcalna min ahli lqur'aan, ahlika wakhasatika ya rab alcaalamiin. اغفر لنا والدينا والمسلمين. اللهم حفظنا القرآن وثبت القرآن في قلوبنا واجعله على ألسنتنا واجعله على جوارحنا، وارزقنا غض البصر عما حرمته عنا، ونزه أسماعنا عما كرهته لنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أدخلنا الجنة، اللهم نجنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأصلح لنا شؤوننا وأصلح لنا في ذرياتنا وأصلح أهل جنوب أفريقيا أجمعين. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم افتح لغير المسلمين باب الهداية واهديهم إليك يا رب العالمين. اللهم واهد أهل جنوب أفريقيا من المسلمين واحفظ لهم أزواجهم وذرياتهم يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله خاصة لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن ترفع عنهم البلاء يا رب العالمين، توقف عنهم نار حرب الأعداء. اللهم أهلك الصهاينة المجرمين اللهم أهلكهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.